Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay beenisay warar soo baxay Khamiistii shalay ahayd, kuwaas oo sheegayay in Itoobiya ay la geli doonto heshiis dhanka badda ah oo lagu qaboojinayo xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhalatay is-afgaradkii Addis Ababa ay la gaareen maamulka Somaliland. Wararka ku saabsan heshiiska badda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, ayuu boggiisa rasmiga ah ee aaladda X uu ku leeyahay kusoo qoray Cali Cumar Balcad, oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cali Cumar Balcad intaa waxa uu sii raaciyey: Soomaaliya waxa ay ku adkeysanaysaa madax bannaanideeda dhuleed, waxaana ay ku baaqaysaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay qortay in mas-uul sare oo ka tirsan Kenya uu sheegay in Kenya ay soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah ay galaan dalalka IGAD si loo qaboojiyo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo markaasi Soomaaliya ee ka dhalatay heshiis u ogolaanayo Itoobiya in saldhig ciidan ay ka samaysato badda, islamarkaasina ay hesho deked ku taalo xeebaha Somaliland ee Soomaaliya. Korir Sing'oei, xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiska ay soo jeedisay Kenya oo la tashanaysa ama markaasi kaashanaysa Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD ayna go'aamin doonaan sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolka ay ku heli karaan dekedo ganacsi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay dhiggiisa Kenya William Ruto magaalada Nairobi. Kulankan waxa uu markaasi qeyb ka yahay dadaalada lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafkan. Si kastoo ay noqotaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya sida marar horeba ay caddaysay, markan waxa ay mar kale si adag ugu celisay in arrimaha badda aysan gorgortan ka geli doonin.
Need a cab? Order Faras. Get 10% cashback in form of Faras miles. Convert your miles to airtime, data, or M-Pesa. Faras. Safe, affordable, convenient.